وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا. في ملتقى الخير طاب الأنس واكتملا، سعادة ألفة في الله جل علا. السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kasta oo aad daafaha kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martida Maanta ood xiliyadan oo kale ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkan oo isbuuc maalintan oo kale ayaa waxaa badan aan kusoo marti qaadnaa dad aan isleenahay waxa ay faa'iido u hayaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkeena maanta waxaa marti iigu ah gudoomiyaha iyo agaasimaha dalada Alfajri oo ah dalada waxbarasho oo ka dhisan cariga Somaliland. Daawasho wanaagsan daawadayaal. Soo dhawaada Martida Maanta TV-ga. Aan ku bilaabo Cabdirasaaq, khaasatan si gaara ugu soo dhawo barnaamijka Cabdirasaaq Maxamed Aadam. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Kheyre, kusoo dhawo barnaamijka Martida Maanta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida fiican ee aad nooga aqbasheen labadiinuba inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Barnaamijkeenana aan ugu talagalaneysaan daawadayaasha u sheegay in aan kolba kusoo marti qaadno dad aan isleynay faa'iida ayay u hayaan dadka Soomaaliyeed markasta ay joogaan. Maantana khaasatan waxaad noqotay dadii aan isleynay faa'iida u hayaan dadka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan soo dulmaro labadiina waxaa tihiin sida aan warka ku hayo ama maqaaladii ah gudoomiyaha iyo agaasimaha dalada Alfajri. Khaasatan adu waxaad tahay gudoomiyaha dalada Alfajri oo khuseysa dhanka waxbarashada, saa warka ku hayo. Cabdirasaaq isaguna oo ah agaasimaha dalada guud ee agaasimaha guud ee dalada Alfajri. Waxaan rabaa labadiinuba maadaama tihiin laba qof oo agaasime iyo gudoomiye oo si rasmiya waddankan u jooga, bal hadafka aad u timaadeen waddankani Suudaan inaan idin weydiiyo, weliba aan ku horeeyo adiga oo ah gudoomiyaha dalada Alfajri.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam cala salam ajmaciin. Runtii waxaan ku faraxsannahay imaanshaha aanu nimid qanaadan Africa TV-ga fourka, soo ma TV-ga afraad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyo sidaad noo soo dhaweysay gudoomiye madiirka ama gudoomiyaha fulinta ee dalada qanaadka, Mukhtaar Cabdinuur. Runtii haddaan yar guda galo, marka waxa weeyaan booqashada ama imaanshaha aanu Suudaan nimid, si adiguba ka dhawaajisay, waxaanu ka soconnaa ama aanu matelaynaa dalad weyn oo ka jirta Somaliland oo dhammaanba u qaabilsan iskuullada ama hay'adaha waxbarashada gaarka. Saa darteed, iyada oo waqtigii la aasaasay uu kooban yahay oo markaa waxaan in yaruna shaqaynaysay, waxay ka fursan weyday in cilaaqaad loo sameeyo oo aafaaq dunida
oo dibadda u baxdaan ood calaaqaad dibadda soo sameysaan.
Ziyaarada marka ama booqashada ugu muhiimsan ee Suudaan runtii aan ku joognaa aniyo agaasim waxa weeyaan waxay ka turjumaysaa in calaaqaad u sameyno, xidhiir la sameyno, ardayda aragno, jaamacadaha aragno, wixii aan isweydaarsan karno arrimaha waxbarashada aan isweydaarsan wadanka Suudaan, gaar ahaana Suudaan oo lagu tilmaamo runtii wadamada ummadda Soomaaliya si guud iyo Somaliland baa si gaar ahaan runtii gacan qabtay, dad badan ay ka faa'iideysteen waxna ka barteen.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Runtiina Suudaan waa loo qiray ama waa dadka Soomaalida way u hayaan kaalmada fiican, kaalinta fiican ee kaga jirto barista dhalinyarta Soomaaliyeed ee wax ka barata dhulka Soomaalidu ee degaan ee ballaaran ee meel kastaba ah, khaasatan ha noqotan halka ka timaadeen iminka iyo labadiini oo Somaliland ah. Aad iyo aad baad mahadsantahay gudoomiye, sida fiican aad uga warantay ujeedada guud aad u timaadeen magaalada. Barnaamijkeena maanta laba wax buu iskugu jiri doonaa ama laba barnaamij buu iskugu jiri doonaa aan idhaahno. Waxaan si gaara uga warrami doonaa, maadaama idinku ay tihiin dallad aad tihiin oo waxbarashada khuseysa, inkastoo ay kana shaqeysa arrimaha bulshadana oo kale, inaanu ka warano bal waxbarashada idinku aad ka shaqeysaan matalo kale madaladiin waxbarashada ay ka shaqeyso, ma xukuumiba ma khaasba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana ka sheekeyno, si yaroo gaaban uga soo sheekeyno dalada Alfajri guud ahaan waxyaalaha ay qabatay iyo xilliyadii la asaasay. Aan ku horeeyo Cabdirasaaq Maxamed Aadam oo loo yaqaano Taajir, waa agaasimaha dalada guud ee Alfajri. Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama adigu aad tahay sida gudoomiyaha uu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Kheer, adiguna agaasimo u tahay dalada Alfajri ee aad imika aad u socotaan ee aad labadiinu aad matalaysaan, xilligii ay bilaabantay ee aasaasantay ee dhidbada loo taagay baan rabaa inaad ka sheekeyso, dadweynahana aad la wadaagto.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabaad. Marka hore waxaan runtii si sharaf leh aan u salaamayaa maamulka Ama maamulaha qanaadka qeybta afraad TV4, Mubaarak Cabdi, oo runtii si diiran nagu soo dhaweeyey qanaadka. Aad iyo aad baad horta marka hore aan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aan bal iftiin ka bixino ama yara iftiimino dalladda Alfajri ee waxbarashada iyo horumarinta bulshada, runtii waxa weeyaan waa dallad private ah ama dallad gaar ah, si gaara loo leeyahay, isla markaana runtii ay ku midoobeen waxa weeyaan ururo ka shaqeeya majaalka ama waxa weeyaan waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Waxbarashaduna waxa weeye, waad ogtahay, maanta wadankii runtii aad bay u kobocday. Arrimaha bulshadana waxaa ka mid ah sida caafimaadka oo kale iyo wacyigelinta iyo waxa weeye tababarada la bixiyo ee maanta dee runtii lagu kala hormaray, sida loo bixiyo tababarada iyo seminaarada iyo taasoo lagu kobcinayo waxa weeyaan horumarinta bulshada. Runtii dalladda waxaa la asaasay sanadkan 2016 baa la asaasay. Waxaana ka sharciyeysan tahay wasaaradda qaranka.
Macnaha waxaa leedahay waa dallad cusub weeye.
Waa dalad cusub weeye, haa, ku cusub waxaa cariga ama geyiga Somaliland. Waana runtii dallad sharciyeysan, kana sharciyeysan waxaa wasaaradda qorsheynta qaranka. Waana runtii dallad si gaara loo leeyahay, isla markaana saan kuu sheegay ururo fara badan ay ku midoobeen.
Oo iyagu dhammaantood ka wada shaqeeya waxbarashada.
Dhammaantood waxbarashada iyo arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan runtii ururada waxa weeyaan ururada runtii ugu activesan ama xagga nashaadaadka iyo waxqabadka bulshada aynu odhan karna maanta Somaliland. Dalladdu waxay ka jirtaa dhammaan gobollada Somaliland bay ka jirtaa runtii, waana dallad de keliya tahay oo ugu weyn
Kulmisa waxbarashada gaarka loo leeyahay Carigaasi.
waxbarashada iyo arrimaha loo leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida fiican aad su-aasha uga jawaabtay. Maadaama aynu ka hadlayno waxbarasho gaara oo dalladuna ay khusayso, waxbarashada gaarka ee aad ka shaqeysaan waxaa loo baahan yahay inay dadweynuhu ay si fiican u fahmaan. Waxaa laga yaabaa in dad isku tegay iyo waxaa laga yaabaa in dadku ay u fahmaan waxbarashada gaarka ee inagu aynu ka sheekeynayna oo waxbarashadee aad rabtaan idinku inaad wax ka qabataan ama aad ku midoowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, waxa weeyaan horta inaan ku bilowno dalaada Alfajri oo runtii markii la arkay runtii ururada badan ee ku wada jira waxbarashada iyo arrimaha bulshada, isla markaana la arkay awoodda iyo marka la mideeyo muruqa iyo maalka iyo maskaxda meel isugu geeyo waxqabadka ka iman kara, ayaa waxay keentay markaa in daladaasi runtii intii ugu badnayd ay isugu yimaadaan, saa uu gudoomiyuhu sheegay fulintu. Deedna markaa intaasi ay ku midoobaan horumar iyo inay markaa ummadda wax gaadhsiiyaan wixii iyagu awoodooda. Inagoo ka indilaaqayna halkaasi, waxay noqotay markaa inaynu waxbarashada ahliga ah ama tacliim alkhaaska waxa loo yaqaano Somaliland bidaat goormay bilaabatay ama see loo arkaa? Soo su-aal sama ha. Runtii haddaynu idhaahno bidaayata taarikhka goormay bilaabatay, waxaa la bilaabatay Somaliland, bal waxaan odhan karnaaba inta badan waxaa lagu soo caanamaalay oo dadku ay ku liibaaneen runtii, oo idinkuna aad maraka tihiin oo halkan jaamicada aad ku aragteen, laga yaaba inaadba ka mid tahay tacliinta gaarka ah ama tacliinta dadku markay markaa waxa weeyaan dee murburkii hore ku dhacay Soomaaliya bidaat cumuuman iyo markii Somaliland la unkay ee la sameeyey. Dabcan wax kastaba bilow baa laga soo qaaday. Meelihii bilowga laga soo qaaday tacliinta ka koowahayd. Tacliintaasi waxay noqotay markaa iskuuladii la dhisay waqtigaasi ee dadku gaarka u lahaayeen inay markaa meelihii markaa dadku ay ku soo baxeen ee waxbarashadu markaa waxweyn ay ka aasaastay ay noqotay, ilaa imikana ay tahay markaa waxweyn kuwa dadweynuhu ay aad iyo runtii waxa weeyaan ay ubadkooda rag iyo dumarba ay geeyaan, isla markaana ay bar iyo isla markaana barbar socdo markaa oo waxa weeyaan iyaguna yacni u ah cudud iyo waxqabadba wasaaradda waxbarashada iyo markaa iskuullada dowladda ay leedahay iyo kuwa barayfatka oo mir qurun ka wada duulaya. Marka taasaa keentay markaa in barayfatka la sameeyo. Maxay dadku ka aaminsan yihiin ama see loo arkaa? Runtii waxaa loo arkaa maanta si guud waxbarashada gaarka ah ama waxbarashada ahliga ahba si guud waxaa loo arkaa inay tahay lafdhabarka waxbarashada Somaliland. Marka aad eegtay iskuullada tayada leh ee jira ee waxbarashada gaarka ah, marka aad aragta kaalmaha ay ka galaan, marka aad aragta inta arday ay rag iyo dumarba leh ee ka baxday ee jaamacadaha dibadda u baxay, kolkaas waxaasoo dhan markaa sugaysa waxaa ka imanaysa markaa awoodda ay leeyihiin iyo markaa qaranka halka ay kaga jiraan iyo bulshadaba guud ahaan. Waxaa la odhan karaa marka waxaan waa cudud wasaaraddu ay leedahay, waanay ogyihiin wasaaradda runtii oo waanan uga mahadnaqaynaa arrintaasi. Marka waa ma aha wax naqiid ama horjeed ku ah wasaaradda, waxay ka mid tahay un wax u kaabin.
Taa waan iman doonaa.
Hadalkaa
Taasi waxay keenaysaa inaan ku weydiiyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxbarashada idinku aad maamushaan ama gacanta aad ku haysaan oo ah waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxbarashadu laakiin ay nidaamiga ay dadku ay dhahdaan oo gacanta ay ku hayaan dowladuhu. Taas waanu iman doonaa. Kolley barnaamijkeenu saan ku sheegay waxaan ka sheekeynaa waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxaan rabnaa inaan si fiican u iftiimino.
Waxaad dhinacaad ka socotaan oo waa dallad weeyaan oo iyadu ah khuseysa waxbarashada gaarka loo leeyahay. Dalladda iyada laftigeeda si fiican loo fahmo aanu rabnaa, waxbarashada gaarka in si fiican loo fahmo ayaan rabnaa. Si aan dalladda iyaduna si fiican aanu si fahno, waxaan rabaa su-aal inaan gaara weydiiyo. Haddaan ku weydiiyo xilliga aasaasantay, badan anigu si aan waddanka ku yaqaano dallado fara badan waa la sameeyaa. Aduu wax doonaa isku yimaada ama ijtimaaca isku yimaadaan ama wax kale isku yimaadaan. Daladiinan maanta aad samayseen maxay dalladaha kale ee waddanka jira ay kaga duwanaan kartaa bay kula tahay?
Alxamdulilah, runtii waa su-aal aada iyo aad runtii u mudan, waana su-aal runtii aan niyadda ku hayn ay weydiinayso. Saa sheegtay, dee ururo badan baa jira oo ka shaqeeya arrimaha bulshada oo kala duwan, ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa waxbarasho ama ha noqoto wacyigelin, laakiin muddo kadib way waxa weeye khadka ka baxaan, waxa weeye lama arko.
Waxbarasho ha noqoto.
Anagu waxaanu kaga duwannahay dhammaan ururadaas, waxaanu kaga duwannahay annagu waxaan leenahay marjiciyad runtii, ama waxaan leenahay marjiciyad weyn oo ah annagu aragtidaanu dejisanay ama ujeeddada aanu aasaasnay inaanay ahayn oo keliya waxbarasho. Ururada kale waxa laga yaabaa inay meel qura ay xoogga saaraan baa suurtagala, kadibna barnaamijkaasi markuu soo gabagaboobo inay khadka ka baxaan, laakiin annagu waxbarasho keliya kuma koobna runtii. Arrimaha bulshada saan kuu sheegay, caafimaadkii iyo waxa weeyaan wacyigelintii iyo waxyaabihii kale.
Waxaa laga yaabaa In xataa daladaha kale aan ka sheekeynaya xataa caafimaadka ay qabtaan, waxyaalahaas oo dhan ay qabtaan, laakiin idinka maxaa idinka duwaya? Hadday noqoto tay ahaan, hadday noqoto nidaamiyan, hadday noqoto, idinka maxaa idinka duwaya inaad noqotaan dalad maanta oo kale? Dee ciyaar maaha ee waxbarashadii matalan oo kale gaarka loo leeyahay ay ku wada midoobeen, waa inay ka duwanaataa daladaha kale matalan oo kale. Maxaa idinku aaday udub dhexaad u haysataan oo matalan oo kale idinka duwaya?
Horta Anagu waxaanu kaga duwanahay ama miise gaar ah un leenahay, laanna anagu waxaanu ka jirnaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ayaanu ka jirnaa oo Ay ka shaqaysataa.
waxbarashadii oo dhan ku tiirsan.
Halka laga yaabo ururada kale ama dalalka laga yaabo in gobol ama magaalo ama tuulaha ay ku kooban yihiin oo aragtidu ay tahay aragti gobol, laakiin anaga aragtideedu waa shaamil, waxay dhamaystirtay dhammaan gobollada Somaliland dhan bay ka jirtaa. Haddii laga soo bilaabo Sanaag ilaa Sacaanood ilaa iyo la gaadhiyo Sana la gaadhiyo ama Saylac, runtii waan ka jirnaa oo anagu waan leenahay miisada keliya aan kaga duwanahay ururada kale.
Waxaad leedahay
Waxaan ka koobanahay muxuu ahaa ururo. Ururada aan ka koobanahay laftoodana waxay ka jiraan dhammaan gobolada, oo gobol kastaaba urur ayaa kaga jira dalada, kaasoo u matalaya gobolka, u matalaya daladii, u matalaya iyo jiritaankeedii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuu baad sheegtay inaad kaga duwantihiin idinku waad ku fidsantihiin wadanka, saasaad ku ballaarsantihiin, ururadiina way ku baahsan yihiin wadanka oo dhan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha kula soo noqdo Ustaad Kheyre ama Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Kheyre loo yaqaano. Waxaan ka sheekeynaa, sidaan hore u sheegnay, waa waxbarasho gaarka loo leeyahay. Waxbarashada gaarka loo leeyahay maanta dee wadankii Soomaalidu ay degtay meel kasta saa ugu tiirsan. Maxaa keenay in waxbarashadaasi la sameeyo iyadoo ay jiraan waxbarasho nidaamiya oo dowladdu ay leedahay? Maxaa keeno baahi loo qabo?
Waa su-aal wanaagsan runtii, Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Waxa keenay kolkii horena waa sheegay baahida waxa keentay. Horta caalamka o dhan way ka jirtaa, oo yani waxa inagu imika sameynay maaha. Waxaad la socotaa caalamka tacliinta khaaska meel kasta way ka jirtaa, oo Suudaantana joogta imika, madaariska gaarka ah iyo jaamacadaha gaarka intuu way jiraan. Inta badanna waxaa la yidhaahaa waxa xoog badan oo awood badan kolka yani si deeply loo galo meelaha gaarka ah, yani ayaa si gaara iyaga loo ilaalinaya. Taa kolkan ka imaado, dee waxaa keentay un baahidii anu markaa qaranku ama dowladdu aanay awood u lahayn inay wax alle wixii markaa tacliinay jirtay ay ka fargalaysa ama ay waxa weyn iyada ay ku filaato. Taabaa keentay markaa dadku inay markaa iyaguna ka qayb qaataan oo waxbarashadii ahligii markaa bijamiic anwaaciha, hadday macaahidii tahay, hadday madrasadii tahay, hadday jaamacadii tahay, hadday iskuuladii kale tahay, matalan mihanigii wixii loo baahnaa, inta awoodooda bulshadu dee qof kastaaba inuu ka qayb qaato waxbarashada oo kaalin mugla ka qaato. Taasi baa keentay markaa in tacliinta ahliga ama waxbarashada ahliga ay xoogeysato. Marka waanay ka muuqataa wadanka oo waxa weeyaan sidii horeba aanu tilmaanay, dee waxa weeyaan markaad eegto tacliinta ahliga ah, gaar ahaan madaariska nidaamiga ah iyo kuwan iyaguba nidaamiga ee ahliga ah, runtii waxa weeyaan dee maalinta waa halka ay ku jiraan ama kaalinta ay ka muuqdaan waa la wada ogyahay. Iyo haddaad igu ogolaato in yar usoo noqdo nifiya Cabdirasaaq, yani su-aasha aad weydiisay, maxaad kaga duwan tihiin madaariska kale ee dowladda, khaasatan daladu? Waxaan kaga duwanahay runtii oon intaa ku daraya hadalka Cabdirasaaq yidhi, runtii aad u qiimo badnaa. Waxaan kaga duwanahay annagu waxaan eegeynaa laba qodob baan ka duulaynaa markaan waxbarashada eegeyno. Waxaan eegeynaa horta quality-ga ama markaa ilmahan soo baxaya een soo saarayno aqoon ahaan inaan soo saarno, wa fi lwaqti nafsihi akhlaaq ahaan inaan soo saarno. Marka.
Labadiiba annaga waan sameynaa, labadii ilmihii inuu markaa taana helo tana helo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kaga duwanahay dalladaha kale aad sheegtay faraha badan waxaa weeye, dallad kasta oo ku jirta Alfajri, ama waxaan u jeedaa jamciyad kasta oo ku jirta ama urur kasta oo ku jira, waa urur jira oo iskuul nidaamiya leh. Marka ma soo geli karo iskuul aan nidaam ahayn. Tusaale ahaan, iskuulka haddaanu oofinin shuruudihii waxbarashada u yaalay, saacadihiisii haddaanu oofin, aan bey'adii ku kala ku munaasibka ahayd waxbarashada haddaanu oofinin, dadka markaa furay ee iskuulkaa furay anay ahayd dad markaa iyagu loo yaqaano waxbarashada inay baacu leeyihiin, isla markaana ay haystaan agabkii waxbarashada caawinayay, sida macalimiintii iyo environmentkii ama bii'adii ku munaasab ahayd waxbarashada. Su'aalaha waxyaabahaasi oo dhan inagoo eegayna ayuu kusoo geli karaa. Taasaa keenaysa markaa inuu kaga duwanaado meelaha kale iyo aragtida fog ee aan doonayna markaa waxa weeye inaan ummadda la qaybsano wax alla wixii markaa waxayna horumarka waddanka iyo waxbarashada tahay iyo haddii arrimaha bulshada tahayba. Taani waxaan doonayna ku kaba hadalkii guddoomiyaha.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaad iga sii dhex gashay su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo oo ah waxyaalaha dhibli ay ugu kala duwan yihiin waxbarasho maanta khaasa. Matalan oo kale, waalidka maanta Soomaaliyeed ee raba inankiisa inuu iskuul geysto, waanu kala ogaadaa deegaankiisa waxa waxbarasho ku yaalla. Iskuul waxaa jira gaar loo leeyahay. Koley waalidkeen waxaa laga yaabaa inaan u dhugleyn. Iskuulka gaarka loo leeyahay iyo iskuulka ay maamulaan dowladdu, maxaa farqiyo cad oo u dhexeeya marka laga yimaado maamulka?
Waa su'aal wanaagsan. Runtii farqiga dadweynaha xukumaya. Runtii waxaa dhici karta imika anagu markaan ka hadlayno, de haddaan markaan idhaha iskuulka privateki waa iskuul caynkaas oo caynkaas oo caynkaas, in loo arkaba iclaan taa ma aha. Laakiin waxa weeyaan waxa u dhexeeyo keliya runtii iskuullada runtii dowladdu dee waa aad bay dowladdu u dadaashaa, way fiican yihiin runtii, wax badanna way ku guuleysteen. Laakiin markaad eegto controlka iyo markaa ama xagga dabdiga, hadday tahay macalinka, hadday tahay ardayga, hadday tahay waqtiga, hadday tahay dhinac kasta, waxaad moodaa in weli ay qolada privateka ama iskuullada gaarkiya runtii iyagu arrintaasi aad runtii u kantaroolaan. Isla markaana waxa weeyaan ay markaa iyagu dee waana la odhan karaa intay ka horreeyeen ama intii aanay dee dowladdu soo gaadhin markaa marxaladdan iminka ay joogto, waa la odhan karaa. Marka waxa weeyaan runtii waxyaabo badan oo ay kaga duwan yihiin ayaa jiro. Ugu horeysa markaa dee dadka dhigaya, hadday macalimiinta tahay, hadday maamulka tahayba, se loo xusho iyo se loo soo qaado iyo si runtii ay waxa weeyaan tacliintu dee iminka tahayba kolka waaqic adeegta maanta wadanka, ileen wixii waan wada joognaayo, waxaan iminka aan inagu hawada ka sheegayno keliya maaha, wax loo wada joogo. Marka maanta waxaa loo wada joogaa in tacliinta privateku ama tacliinta gaarkii runtii ay meelo badan ku horeyso oo ayba kaga horeyso markaa dhinaca dowladda. Markaa taas
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo laabanaya Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah agaasimaha dalada guud ee agaasimaha guud ee dalada Alfajri. Daladiinu sidaynu ka sheekeynay waxa ay ihtimaamka siisaa ama ay priority-ga siisaa waxa weeye waa waxbarashada, iyadoo kana shaqeysa dhinacii kale arrimaha bulshada sida caafimaadkii oo kale. Daladiinu kolley dalad walba waxay leedahay ujeedooyin loo aasaasay bay leedahay. Ujeedooyinka dhabta aad u aasaasteen maxay tahay daladani aad uga jeedaan daladani inay maxay noqoto?
Aad baad mahadsan tahay. Waa su'aal qayim weeye. Shay kastoo la asaasayo runtii waxa uu iska leeyahay ujeedooyin loo asaaso iyo fariin uu sido iyo aragti uu wado. Annaga ujeedadan u aasaasnay dalladda Alfajri ee waxbarashada iyo horumarinta bulshada waxaa ka mid ah in aanu waxa weeyaan aanu ku beerno dhalinta soo koraysa ee Somaliland majaal odhanaya alakhlaaq alislaamiya. Oo ogtaho waxbarashadu haddaanay akhlaaq lahayn, waxa weye hadhow midhaheedu wuxuu noqonayaa shay aan runtii aan faa'iida lahayn ama miramo yeelanayo. Akhlaaqda islaamiga in lagu abuuro oo qofkan ardayga wax la barayo ama qofkan la wacyigelinayo ama qofkan wax loo sheegayo, runtii in ihtimaamkiisa la siiyo xagga akhlaaqda islaamiga. Ta labaad ee hadafka labaad ee loo asaasay waxaa ka mid ah in la tuso bulshada Somaliland waxa weeyaan in ay waxbarashada ay awoodda siiyaan, oo qofkii wax bartaa mustaqbalka runtii xaqiiqatan waxa weeye uu noqonayo qof mutamayisa oo ka duwan, isla markaana ay ogaadaan in waxbarashadu ay keenayso horumarka bulshada. Ta kale loo asaasay waxaa ka mid ah bii'ada. Runtii ogtaho bii'ada waxa weeye Somaliland waa bii'a waxa weeyaan yani u dhow maxay saxraa oo lama degaan u dhow, inkastoo gobollada qaar runtii ay aad iyo aad ay uga duwan yihiin gobollada kale xagga roobka marka loo eego. In ummaddii loo sheego muxuu ahaa in ihtimaam ay siiyaan bii'ada oo ay ilaaliyaan oo bii'ada horumariyaan, lianna bii'adu markay hagaagto maanta caalamka waa ogto waxa weeyaan waxaa laga sheekeeya waxa loo yaqaano G8 baa halkan ku kulmay, wadamada horumaray oo ka hadlaya maxay deegaankii iyo maxaa ahaa waxa loo yaqaano maxay pollutionkii, Ama talawus albii'a, inagu inaan ihtimaam siino bii'adii oo qofka ardayga ee rawdada, dugsiga hoose, ka dhexe ilaa ka hoose ilaa jaamacadda gaadhayo, in loo sheegay inay bii'adu ihtimaam leedahay oo nadaafadii bii'ada
Yani lagu soo beeray ilmaha yar ilaalinta bii'ada.
Ilaalinta bii'ada oo Ay leedahay oo runtii ihtimaam badan la siiyo.
faa'iidada ay leedahay.
Saddexdaas ayaa ah aasaaska ama ahdaafta loo asaasay runtii dalada Alfajri. Aadna ugu mahadsan tahay.
Adigaa mudane Cabdisaaq Maxamed Aadam loo yaqaano Taajir, oo agaasimaha dalada waxbarashada ama dalada guud ee Alfajri. Waxaan kasii sheekeynayna waa waxbarashada gaarka loo leeyo. Waxaan kasoo sheekeynay kolley mandaqada aad ka timaadeen oo Somaliland aad ka timaadeen, xiliyadii la aasaasay baan soo sheekeynay, waxyaalaha ay kaga duwan yihiin baan soo sheekeynay. Waxaan rabnaa inaan kaga sheekeyno waxbarashada aslanba guud ahaan, inagoo khaas iyo inaanu eegahayn kii dowladda, kaalin noocyo ayay kaga jirta aslan kobcinta, barbaarinta dhalinyarta iyo bulshadaba, sare u qaadida bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan, Mukhtaar, runtii waana ta ugu muhiimsanee marka aad moodo inuu mixwarka ku wareegaya sheekadeenu. Waxaad moodaa ummaduhu waxay ku horumaraan intaa kolba ay aqoon leeyihiin. Bini aadankana waxyaabaha haddii maskaxda laga gumaysto weligii ma tamariyo. Marka waxaan odhan karnaa maanta kolka Somaliland la yidhaha ama si guudba ummadda Soomaliya meel kasta joogaanba la yidhaha, waxbarashadu waxaad moodaa maanta waddanka marka la joogo inay tahay shayga qura ee dadku ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa subaxii markaa soo toosto guri kasta in yar iyo weyn la baxayo oo shandadaha la qaadanayo oo loo dhaqaaqayo xagga iskuullada. Caruurtaasi marka waxay markay gelinka hore tagaan iskuulka, gelinka dambena waxay dhigtaan qur-aanka ay dhigtaan, ama gelinka hore madaariska qur-aanka, taxfiidka qur-aanka kariimka ay dhigtaan, gelinka dambena iskuulka bay dhigtaan. Waa yararka kuwaasi. Waxaad arkaysaa markaa dadka waaweyn, bidaad dumarka oo maanta macaahidda iyo madaariska iyo jaamacadahaba si aad iyo aad u fiican oo markaa waxaweyn aan dee yani ka muuqata bulshada inay u camiraan. Waxaad arkaysaa markaa xawliga ay waxbarashada ku socoto Somaliland, hadday tahay xagga iskuullada nidaamiga ah, kuwa khaaska iyo kuwa caamka aba, hadday tahay jaamicadaha, hadday tahay macaahidda. Waxaad moodaa markaa in waxa keliya maanta dadku ay higsanayaan waxbarashada inay tahay. Taasaan odhan karnaa markaa waxa weeyaan jiilkan iminka soo socda, kan iminka jooga inagu aan ka mid nahay, idinku aad ka mid tihiin dhalinyarta, iyo ka soo socdaaba, waxa wax lagu bedeli karaa ama horumar lagu gaari karaa waa tayada waxbarashada ee wadanka. Taasina waxay ku iman kartaa marka kor loo qaado, la eego nooca waxbarashadu ay tahay, la eego cidda ka shaqaynaysa, la eego munaasib ma tahay, la eego markaa waxa wixii waxbarashada looga baahnaayo dhan ma ka fargaraysay oo ay ka koobiin saacadaha wax la dhiganayo. Intaa marka la helo, waxaan aaminsanahay insha Allah haddii Ilahay nala qabto inaynu wadamada la tartami doono caalamka ee hore u maray, meel fiicanna ka geli doono. Taa ayaa keenaysa su-aashaadii anoo daba socda, markaynu waxbarashada noocaasa ama waxbarashada ihtimaam siino ee yiri bisa loo ihtimaam loo siiyo, inaynu caalamkana wax la qaybsano, inaguna xanuuno badan oo leenahay oo bulshadu leedahay aan ka baxno, oo qabyaaladu ka mid tahay, oo tahriibku ka mid tahay, oo ay shaqo la-aantu ka mid tahay, wax badan oo dhexdeena yaalo markaa xanuuna ayaa waxaynu kaga bixi doonaa waxbarashada markaynu heer ka gaadhno. Waxbarashadana markaa waxa weeyaan iminka say tahay oo keliya maaha, waa in sidan iminka wadankan Suudaan in joogno dee ilaa intaasoo PhD holder la helo, intaasoo master la helo, dadku ay sii socdaan ay wax bartaan. Marka taa ayuunbaa insha Allah wejiga markaa quruxda badan ee wadanka wax ka bedeli doona insha Allahu tacaala, iladilahay nagu simo la arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Allah khayr, Mukhtaar.
Gudoomiyaha dalada Alfajir ee Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed oo loo yaqaano Kheere, aad iyo aad ayaad mahadsantahay Cabdirasaaq. Waxaan isku soo noqon doonaa faasil yar kadib. Daawadayaal, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida fiican aad barnaamijka noola socotaan. Wax yar kadib waxaan isku soo noqon doonaa barnaamijkoona sii wadi doono, hanaga fogaanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
سيد المرسلين.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Waa musalsal diini ah, taariikhi ah oo ay ka buuxaan macluumaad fara badan. Waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Carbeed Islaamka ka hor, duulaankii maroodiga la adeegsaday ee Kacbada lagu soo qaaday, dhalashadii nebiga iyo soo barbaaridiisii, bilowgii waxyiga iyo dhibaatooyinkii ay muslimiinta kala kulmeen mushrikiinta, dagaaladii cuslaa ee taariikhda galay sida
غزوة بني قينقاع.
في بني قينقاع حاصر الهادي اليهود، حين أبصارهم جميعا جاوزوا كل الحدود.
غزوة أحد.
في غزوة أحد علمنا هادينا درسا لا ينسى، أن نفدي الإسلام ودوما نبذل في نصرته النفس.
غزوة الخندق.
آه آه من غدر اليهود ما له أبدا حدود.
Xajkii sagootinta. Geeridii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaa iyo in ka badanba kaga bogo musalsalka Sayid Almursaliin. Waxaad daawan doontaan habeenada Axadda, Isniinta iyo Talaadada 7da fiidnimo ama 1 saac oo maqribnimo, hadba sida aad u taqaano. Sayid Almursaliin.
السعد حلى وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha adduunka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii martida maanta. Barnaamijkeena oo maanta uu marti ay nooga yihiin ustaad ama aan idhaahdo sheekh ama aan idhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Kheyre oo ah gudoomiyaha guud ee dalada Alfajri, sidoo kale agaasimaha guud ee dalada Alfajri Cabdirasaaq Maxamed Aadam oo loo yaqaano Taajir. Kusoo dhawaada barnaamijka mar labaad.
Wasahlan, marxaban.
Aad iyo aad ayaad mahadsantiisa fiican aad barnaamijka aad nagala qayb gasheen. Waxaynu bartan kaga sii jirnaa waa barnaamijkeeni. Su-aashii aan markii hore aynu wadnay, aynu ka sheekeynaynay waxbarashada aynu sii wadnay, aynu ka sheekeynay tayada waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay, horumarka ay ku leedahay. Waxaad ka sheekeysay inaad sameyn doontaan ama aad sameyseen ama waxbarashada khaas ku ay tahay oo iskuulla tayo leh oo waxbarasho fiican leh. Taasi waxay keensanaysaa inaan ku weydiiyo, waxbarashada tayada leh waxay keensanaysaa inay sare u kacaan takaaliiftii lagu bixinayay in ilmaha yar wax ku barto. Mataloo kale waxaa laga yaabaa hadday noqoto dugsi hoose noqoto, marmarka qaar waxaa laga yaabaa kuwa hoose xitaa roodada inay noqoto lacaga qaaliya. Dhinac waa laga yaabaa inay wax wanaagsan tahay oo waayo waxay bixinaysaa waxbarasho tayo leh oo u qalanta lacagta la bixinayo. Miyaanay noqonaynin wax ku adag ama aanay bixin karin dadkeena Soomaalida? Waad garanaysaa weliba deegaankaad ka timaadeen in dad fara badan oo dan yar inay ku nool yihiin, in waxbarashadii tayada lahayd ee idinkaad bixinayseen ay nasiib u heli waayeen dadkaa tayada leh ama maxruumiin ay ka noqdaan oo aan dad nasiib u helaanay noqon.
Waa su-aal fiican, Mukhtaar. Runtii adaaba dhinac ka jawaabay oo waxaa tiri dee taya tacliin taya leh ama
Tayo weeleed, tayo weeleed waa hubaa, laakiin tayadii waa ina dadku wada helaan.
waxaan Soo socdaa, waxaan soo socdaa Yani in la helo tacliin taya leh oo waxa weeyaan dadkii oo dhan kaafida, isla markaana markaynu doonayno tacliin taya leh maanta waxaynu isweydiinaa maxay ku kacaysaa.
Cadaalad waa loo sameeyo.
Yani maanta markaad tusaalehaan markaad macalin doonayso, macalinkii jaamiciga ahaa ee shahaystay ee tababarnaa ee wax kastaaba u dhammaystirnaayeen, marka aad doonayso maanta macalinkii shaqeeyo, macalinkii markaa waxaad doonaysaa inaad baahidiisii daboosho. Baahidiisii marka aad daboosho, macalinkii wanaagsanaa ma hal tusaale baan kusoo qaadanay, macalinkii oo keliya aan kasoo qaadanaya. Macalinkii wanaagsanaa ma heli kartid ilaa aad hesho markaa waxaan dhaqaale ku filan. Dhaqaalihii ku filnaa halkeed ka keenaysaa? Markaas waa in waalidkii markaa uu bixiyo. Taabaa keentay marka maanta inay dadku inta badan, ama waalidka ha noqoto, bulshada ama dowladda ha noqoto, ama aragtida guud ee taalaba ha noqote, in mararka qaarkood ay soo noqnoqoto su-aal odhanaysa ama aragti odhanaysa maanta waxa weeyaan qofkii lacag doonaya iskuul buu furtaa. Taasina waa nadariyad ama aragti khaldan weeye. Waayo markaan iskuul furayo een doonaya iskuulkaas inaan ummadda wax ugu qabto, waxaan doonaya iskuulkaas inuu waxbarashadiina awoodda saaro, ilmihii markaa waxaan bii'a ku munaasib ama deegaan ku munaasib waxbarashadan aan helo, isla markaana ciddii waxaan bixinaysana aan waxa weeyaan aan awood aan wixii aan u daboolo baahidoodii. Taasi waxay keenaysaa marka haddaan doonayo markaa iskuulka inuu qiimo yeesho, maqbuul noqdo oo dadkii ku qancaan, dee waxa weeyaan waa inay takaaliiftiisii ay kor u kacdo oo lacagtiisii kor u kacdo, lacag badan noqdo. Taa macnaheedu maaha dadkii fuqarada ama masaakiintii waa laga tegey. Tusaale ahaan anagu iskuullada aan haynay, Alfajri ka mid tahay iyo inta ku midowday daladaha ku midowday ama privateka, waxaa la ogyahay maanta iskuul kasta, iskuulka ugu yar inay waxba joogin, iskuulkaasi 500 hadduu yahay ilaa 150 waa free weyn, waxba lagama qaado. Waana xisaayaad daqiiq oo la ogyahay oo macruuf weyn. Intaasoo ogaanbata, intaasoo miskiinaa jirta, intaasoo waxa kaloo iyaduna la ogyahay oo markaa waxay marag madoontaa iskuulkaasi wixii ka soo baxa ee markaa laga qaado fiida ayre dadweynaha dhibta weliba ku ah ee rafaadka ku bixinayaan, markay soo noqoto wuxuu ku baxaa un waxa weeyaan macalinkii iyo maamulkii iyo baskii iyo wixii kale iskuulka u baahnaa. Tacliinta markaa gaarka een ka hadlayno, Mukhtaar, oo maanta een doonayna inay Awood yeelato, dadkuna ay ku qancaan, ma socon karto fiida yara dadweynuhu bixinayo. Waxay ku socon kartaa in loo helo ilo dhaqaale oo kale oo dowladdu markay awoodeysta ay kabto, dhaqaalaha ku kabto, dadku ay kabaan, waxa weeyaan wax badan lagu bixiyo. Hal tusaalaan kuu soo qaaday. Maalin dhowdo maqaal waxaan akhriyay kusoo baxay Aljazeera ay soo qaadatay, deedna jaamacadaha Maraykanka kuwa ugu waaweyn ee weliba Harvard iyo kuwa lamid ah ayaa waxaa la yidhi sanadkii lacagta ku baxda ama la siiya ee meelaha kasoo gasha maxay 36,000 oo dollar, 36 milyan oo dollar. Marka waxaa la yidhi deedna lacagtaa faraha badan ee meelaha idinka soo gelaysa waa inaad lacagteeda qaadaysa in hoos u dhigtaan. Waxay hoos uma dhigayna, waayo kuma filaba. Marka taa macnaheedu waxa weeye, haddaan doonayno iskuul tayo leh, iskuul tayo leh wuxuu ku iman karaa macallin tayo leh, maamul tayo leh, meel ku fiican oo munaasib ku ah.
Markooda hore kuma
Tiina waxa weeyaan dadweynihii waxa weeyaan inay intii awoodooda ay bixiyaan. Weliba intaa yaray ay dadweynuhu bixinayaan ee rusuumkaasi kuma socon karo. Waa in la helo ilo kale oo dhaqaale oo kaba si tacliinta aynu u baahnayn inuu helo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kolley anigu su-aashaasaan u waday waad uga jawaabtay. Jawaabna way noqon kartaa noocan ma marka la eego oo dadka qaar qancisa. Laakiin waxay ila tahay aniga, maadaama idinku aad tihiin dalada Alfajr ee leed, inkastoo aad cusub tihiin, waxa ay tahay in adigu aad ila dhaqaalo oo kale u raadaysaan oo ka fog ilahan dadku ay lacagta ay ku bixinayaan. Maanta marka ilmo waalid anigu aan ahay, ilmahayga yar waxaan u rabaa mar kasta inuu waxbarasho fiican oo tayo leh helo. Anigoo jeebkaygana eegaya waa in waxbarasho tayo leh helo. Sidaas aawadeed waxaa laga yaabaa dadka aad fiiga aad ku siisan iskuullada qaar ee jirta de, laakiin aanay iskuulladoo dhan ahayn. Taasi waxay keenaysaa laanna waxaa ka imanaya cabashooyin fara badan baa ku imanaya. Waad garanaysaa dadka dhigta dowladaha, iskuulka dowladda iyo dadka dhigta iskuullada gaarka loo leeyahay in aad u fara badan dadka dowladda dhigta. Waxaana u badan yihiin danyar buu badan yihiin. Intii danyar tahayd baa ku hadhay iskuuladii dowladda. Taasi waxay ka baahan tahay shaqo fara badan oo ah si dadweynaha intii u awoodi lahaayeen, intii dooraysa u awoodi lahaayeen inay waxbarashadeed ka helaan tayo leh.
Halkaa iga raaliha, aad raaliha, maaha intii dadweynaha intii danyartii baa dowladda ku hadhay maaha. Yani haddaan iminka ixsaa'iyaad ama tirakoob aan samayno, inta danyarta ay iskuullada privateka dhigta kama yara kuwa dowladda. Bimacnaa maaha iskuuladani eeg, waxa inaan mid isla fahnaa fiican. Su-aashaadan runtii noqon karta mid aadna weydiiso, maxaa loo furay baa imanaysa. Yani iskuullada privateka ama waxa loo furay ganacsi mise waxa loo furay horumar? Haddii ganacsi loo furay way imanaysaa in la yidhaha matalan waxa weeyaan dee dadka intii jeeb loon baa dhiganay. Laakiin iskuulladan badankooda markaan idhaha badankooda inta ama daladan ku jirta ha noqoto ama inta kale waxbarashada ka shaqeysaa, inta aan ognahay ee maanta caamka ah, aragtida markaa suuqa taal ama dadku dee in badan yidhaahana waa gaar, xaqiiqaduna waa gaar. Iskuulladan markaa adeegto, Mukhtaar, badankooda waxaa loo furay waxa waxbarasho iyo horumar iyo in wadanka lagu kobciyo akhlaaqiyan iyo cilmiyanba sidaan sheegnay laga dhiso. Taa macnaheedu waxa weeyaan iskuulladan marna looma furan ribxi ama waxa weeyaan macaash. Taa ayaa keenta haddii la idhaha iminka sanad dugsiyeedka sooma dhamaanayo, haddii iskuul kasta intaynu tagnaa idhahna faylkaaga la soo baxoon xisaabtano, waxaa laga yaabaa mid kastaaba inuu casaan isa soo taago inuu waxba hayn, oo mid kastaaba leeyahay intaasoo kursi baa iga jaban, intaasoo bas baa iga fadhiya, intaasoo ilmo. Marka waxaa waxaan ku kabamahayo taasi waxa kuu cadaynaya runtii oon halkan ka sheegaya dadweynaha u cadaynayna waa ta keentay iskuulladu mar kasta oo sanad dugsiyeedku dhamaada ama uu bilaabmayo in dadweynaha inta lasoo shiriyo iskuullada, iskuul kasta ama dadweynaha waalidka intuu isugu dhaco bal waxuun keena oo ama dariiq aynu samayno ama aynu kursi samayno ama aynu waxa weeyaan kalaas samayno. Haddaanay taasi jirin oo waxa weeyaan ay lacag haystaan oo ay maasha Allah dee kala dhergeen, may suuro gasheen inay waalidka inta yeedhaan maalin kasta dadkan baa hadhay masaakiinta ee fii.
Macnaha waxaad leedahay xad qaaliga doontaa noqoto xataa fiiga laga qaaday kuma filna dabaridii waxbarashada.
Maya, kuma filna. Maya, marna kuma filna. Marna kuma filna. Kuma filna, marna ma daberi karo.
Ma dabarayso.
Ilaa loo helo hab kale oo laga gudbana runtii caqabadaasi way taagnaanaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan isku soo noqon doonaa. Waxaan u wareegaya Cabdirasaaq Maxamed Aadam. Cabdirasaaq, agaasimaha dalada Alfajir ayaa tahay oo iyadu waxbarashada iyo arrimaha bulshada shaqo ku leh. Saan eegay dalada markaan dib ugu noqday, waxa hoos yimaada intaasoo ururba hoos yimaada. Waxa ay gacanta ku haysaa intaasoo iskuul bay gacanta ku haysaa. Fariinta idinku aad xambaarsan tihiin ee daladan ay xambaarsan tahay maxay tahay?
Waxa weeye runtii kolley saan kuu sheegay, dallad ama ururkaas marka la asaasayo fariin iyo ujeedo iyo waxa weeye ahdaaf buu leeyahay. Runtii annagu fariintan xambaarsanay waxa weeye waa waxa weeyaan waa fariin ka turjumaysa bii'ada aan ku noolahay oo Somaliland ah, in waxa weeyaan la helo arday ka waxa weeye ka badbaaday dhammaan waxyaabaha loo yaqaano mukhadaraadka ama daraagiska loo yaqaano ee maandooriyaasha, Soomaali ahaan loo yaqaan maandooriyaasha, oo ka mid yahay qaadka iyo waxa weeyaan sigaarka iyo wixii kale runtii intaas soo raaca, in aan la helo mustaqbalka ardaygaasoo nadiifa Oo runtii bulshada kusoo kordhinaya wax alla wixii horumar ah ee waxa weeyaan dee maanta caalamka ku horumaray. Waa furinta runtii ugu weyn ee waxa weeyaan daladu ay runtii wado. Aragti baanu leenahay haddaan ku daro, aragtidaan leenahay waxa weeyaan in la helo waxa weeyaan shacabka Somaliland oo ka mid ah shucuubta ugu fiican xagga waxbarashada runtii. Taasna waxaa
Aad baad mahadsantihiin. Dalada Alfajri waxaan ka sheekeynay inay waxbarashada iyo arrimaha bulshada gacanta ku hayso, wacyigelintuna dabcan ay ka mid tahay. Inaga dadkeena Soomaalida aafo fara badan baa haysta, aafooyinka ay ka mid tahay mukhadaraadka haddii qaadka noqoto. Beryihii dambe waxaa soo taraysay aafada tahriibka aad soo taraysay, oo aad ogtihiin oo dhalinyaro fara badan baa badaha ku dhintay, oo ilaa iminka maalin walba lagu soo sheegay inay ku dhintay badaha. Wax kalena maaha, waa xanuun baan la isleeyahay, waa wacyigelin dhalinyartii haysata, wacyigelin dhalinyartii haysata. Idinku wacyigelinta xagga tahriibta inay dhalinyartu ay ka fogaadaan ama iska ilaaliyaan ma ka qayb qaadataan oo dhalinyarta ma wacyigelisaan?
Xaqiiqatan haa, leanno annaga waxaanu asaasnay ururka ama daladan u asaasnay waxaa ka mid ah horumarinta bulshada. Horumarinta bulshadana waxaa ka mid ah, Mukhtarow, waxa weeye wacyigelintii. Wacyigelintuna way macno fara badan tahay. Waxyaabaa ugu muhiimsan ee waxa weeye iskuullada dalada hoos yimaada runtii ee xoogga saara waxaa ka mid ah waa wacyigelinta, gaar ahaan qaybta tahriibka oo sanadihii u dambeysay runtii waddanka kusoo badanaysay oo waxa ku dhimasho badan sababatay. Waxa weeyaan daladu door weyn bay ku leedahay wacyigelinta ku saabsan xagga tahriibka. Oo waxa weeyaan jalsaad fara badan iyo fadhiyo fara badan daladu way ka yeelatahay, oo sidii ay waxa weeyaan ay ugu dhiirigelin lahayd dhalinyaradu inay waddanka aaminaan oo waddankooda runtii ay waxay ka shaqaystaan oo waddankooda joogaan, isla markaana fursado kale oo waxbarasho runtii ay si dee saxa ku helaan. Daladu iskuulo badan bay leedahay, saan kuu sheegay 82 iskuul bay leedahay daladu. 82-ka iskuul, galaaska u hooseeya ilaa dugsiga sare, waxa weeyaan iskuulka sare barnaamij ka mid ah barnaamij tawciya caam ayuu leeyahay oo ku saabsan sidii waxa weye dhalinyaradu intaanay ka bixin dugsiga sare lagu wacyigeliyo dhammaan wax kasta oo ka hor imanaya oo mushkilad ku abuuraya dhalinyarada, isla markaana keenaya in dhalinyaro lagu qanciyo in wadankii runtii ay aaminaan. Waayo wadanka saad maqashay dee nimco badan baa taalla runtii oo dad badan aanay ogeyn amnigu ugu horeeyo. Marka barnaamijkaas tawciyada waxaan kaga qayb qaadanaa muxaadarooyin la qabto, waxa weeyaan muxuu ahaa telefishinada runtii oo rag khubari oo dee iskuulada maamulayaasha ahi ay ka qayb qaataan barnaamijyada noocaasa, masaajidadii oo meesha ugu badan ee waxa weeye tawciyada caamka laga siiyo oo khudbadaha lagu soo qaato, meel kastoo dadweynuhu iskugu yimaadaa runtii waxa weeyaan waanu ka qayb galnaa, waan ku boorinaa wax ardaydu inay waxa weeye wadanka joogaan oo ay tahriibka runtii cala aqal laga takhaluso ama la yareeyo.
Aad baad umahadsantahay. Su-aashaasi waxay keenaysaa inaan ku weydiiyo Sheekh Kheyr aan ku weydiinaya. Waxa weeye xagga wacyigelinta markaan ka sheekeynayno ama ayaan ka sheekeynayno qofka in la jeclaysiiyo wadankiisa, qayb waxaa ka qaadanaysaa markuu iskuulka dhiganayo oo uu xilliga qofka dhalinyarta uu soo barbaarayay inuu helo manhaj toosan oo uu maro oo ilaa intuu yaryahay ilaa intuu ka baxay secondary-ga ku toosan oo wadankiisana baraysa, ee deegaankiisa baraysa, inuu jeclaado baraysa, dhibaatooyinka ama qurbuhu leeyahna baraysa. Idinku waxaad tihiin mas-uuliyiintii dalada Alfajri oo ay khuseyso waxbarashada khaaska ee Somaliland. Badanaa waxaa jira dee maadaama waxbarashadu ay khaas tahay waan la ogeyn iswalba iskuul walba wuxuu dhigayaa manhaj gaara. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka waxbarashada khaaska kasoo aflaxay.
Maasha Allah.
May fahantay? Fa iyadoo aan si fiican uga soo aflaxnay maanta sidaad ka sheekaysan in dhalinyartii waxbarashada khaaska wax kasoo baratay ay yihiin dhalinyar si fiican wax u bartay akhlaaqiyan iyo waxbarashaba si fiican u ah. Haddana waxaa jirta anagu xataa markaan yar inaanu dareemayna gaab jira oo ah inaanay jirin anagu markaan dhalinyar ahayn ama aan wax dhiganaynay cidna barta ama manhaj khaasa oo na bara wadankaygu wuxuu yahay, hadday noqoto juquraafiyadiisa, hadday noqoto wadanka gudihiisa oo la baro dadka degay iyo wadanku wuxuu yahay. Manhaj la-aantaasi waxay ka qayb qaadatay inay dhalinyartu aanay wax fikraba badankoodu ka haysan wadankeeda, haddii aanay ay ka haystaana aanu ku ballaarnayn. Deedna taasi ay keenaysa hadhow inuu iska tahriibo, inuu naco, aanu wadankiisa warba ka hayn. Fa idinku ka dalad ahaan manhaj la-aantaasi jirta maxay idinka qorshaysan?
Waa su-aal wanaagsan runtii, Mukhtaar khayr laxsiyo. Runtii haddaan waxaan mutafaq lagu yahay manhaj haddaanu lahayn wadanku dee tacliintiis ma jirtaba. Marka anigu waxaan dadkii wax ka qoray manaahijta kala duwan ee Soomaalida, bidaad masterta waxaan ku qaatay manaahijta kala duwan Soomaaliya ka jirtay waqtiyadii hore.
Waxaan muqaarinay markaa dhowr manhaj. Manhaj marka laleeyahay macnihiisu waxa weeyaan waa maskaxdii ummadda. Anaa dejinaya manhaj baan dejinaya, manhajka waxaan u dejinaya jiilka soo socda, ka dambeeya, ka dambeeya. Marka dadku waxay isku khaldaan inta badan luuqada iyo manhajka, waa laba kala duwan wey. Afka wax ku gudbaysina waa gaar, manhajkuna waa gaar.
Afku waa gaar.
Ha, marka waxaan uga socdaa manhaj hadduu berigii hore manhaj kala duwan oo fara badan jiray, maanta Somaliland runtii inta ugu badan caqabadaasi maanta waddanka ma taalo. Hadday taalana aad bay u yar tahay, waayo manhaj bay dowladdu samaysay oo inta badan iskuullada dowladda imtixaanada, masalan iminka dalada oo kale, inta badan iskuullada ku jira badankooda waxay la galaan imtixaanka dowladda. Inta aan la gelina imtixaanka waxay ishraafta wasaaradda oo waxay kuleeyihin saxiixna way kuleeyihin, ishraafna way kuleeyihin. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax kastoo waddanka laga dhigaya manhajka waa la ogyahay. Marka maanta ma jiro nin markaa intuu manhaj meel kale ka keeno odhanaya anigu carruurtaan baraya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ilmahan markaan soo saarayan wax barayo, waxaan barayaa kow islaamka, dhaqanka islaamkaan baraya, diinta islaamkaan baraya, waa waajibka koobaad ay saaran. Tarbiya islaamiyaan barayaa, culuum islaam baan barayaa, wax alle wixii Ilaahay ku waajibiyay ayaa ilmaha yar baraya. Laba, waxaan barayaa waddankiisa. Waxaan ogahay markaa haddaanu ilmuhu wadanka baranin oon wadanka la jeclaysiin oonu halkan isagu lahayn, dee meesha kaluu tago markaa socotuu ku yahay. Hal tusaalaan ku siinay, iskuul baan dhigi jiray ladhaa Niileyn, waad garanaysaa kuley, jiri jiray iskuul dugsi sara, dhalinyar ka soo baxda halkan joogta, imika jaamacadda ku jirta.
Aad baan
Maadada aan dhigayay markaan eego ayaa ardayda waxay qori jireen, dusheeda waxay ka qori jireen qaar Jamhuuriyad Soomaal bay qori jireen, qaar Jamhuuriyad Somaliland bay qori jireen, qaar waxbay qori jireen. Deedna arday baan ku yidhi maalin, "Adeer, manhajkan dowlad Suudaan la yidhaha baa leh, maxaad ugu dul qorqoraysaa waxan?"
Waxaan ugu dul qorqoray.
Su-aal fiican buu weydiiyey ardaygu. Wuxuu yidhi, "Ustaad, anigu waxaan ahay Somaliland, imika Somaliland baan ahay, waxaygii baan doonayaa, ayna ana?" Buu yidhi, "Maxaan ahay anugu? Suudaan haddaad kan iga keenteen, kaygii aawe?" Marka ardaygaasi muxuu dareemay? Waxaa dhaha ruuxul intimaa, wuxuu raadinaya wax ka maqan. Taasi waa ta keenaysa inaan helno manhaj. Marka manhajka markaan helno waa inaan u dhigno manhajka inagu yaynu doonaynaa inaan soo saarno. Waxaanu doonaynaa kow qof muslima, muwaadin saalixa, halkan aaminsan, meel kasta waxay Ilaahay subxana watacaala cid kastuu meel ku abuurayba waxay ku noolaanayeen wuu dhigay, maskaxduu kula soo bixi lahaa markaa aaminsan oo soo saaraya. Marka manhajkaasi haddii berigii hore uu kala duwanaa, iminka runtii manhaj kala duwan oo aan ictibaarno idhaa manhaj kala duwan baa wadanka taal ma jirto. Wasaaradduna runtii iyadoo ku mahadsan, khayr Allaha siiyey, arrintaa juhdi weyn bay iska saartay, wax badanna way ka qabatay. Imikadana markaa waxa weeyaan waxaa socda inay markaa manhajkii dib loo eegay oo dib khaasatan dugsiga sare iyo dugsiga iyo ka dhexe iyo ka hoose iyo ka sareba intaba dib icaadatu nadar loogu sameeyo, iminka la alifayo, la diyaarinayo, markii u horreysay buu Marka Mushkiladaasi berigii hore way taalay, laakiin iminka xaaliyan Somaliland mushkilad weyn oo caayiq oo manhaj kala duwan oo ina haystaa ma jiro.
Waxaad leedahay mushkiladda manhaj la'aanta way ka gudubteen.
Way jiraan matalan iskuullo dee luuqad kale ku baxa ama manhaj wadan kale, Xamdaan oo kale, de waa wadan inoo yimid oo walaalaheenoo Suudana waxna baraysa. Marka waa gaar, waa wadan kale weyn. Laakiin iminka inta taala inta badan wax kala duwan oo markaa kala gaar oo kala socdaa runtii ma jiro. Hadduu jirana wuu yaryaho, ta'thiirkii berigii hore oo lahaa ma laha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay sida fiican aad uga jawaabtay su-aasha. Su-aashan ku weydiiyey wax kalena maahe, waa shaarica waddanka waxa ka jira iyo tajaarib lasoo maray ayuun bay ka tarjumaysaa su-aashaasi.
Waa runta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay sida fiican aad su-aashaad uga jawaabtay. Cabdisaaq Maxamed Aadan ama Maxamed Aadan oo loo yaqaano Taajir, agaasimaha sidaan sheegay daladiinan Alfajr, dalada imika aad asaasteen oo way cusub tahay. Hore waan u sheegnay waxyaalaha kaga duwan yihiin, laakiin idinku maxaad soo kordhinaysaan oo cusub? Maxaad soo kordhinaysaan ood leedahay dadkii deegaanka deganaa ee aad dadkaad wax u qabanayseen iyo dadkii dadweynihii caadiga jira, maxay idinkaga soo kordhinaysaan oo dee idinkaga duwi karaan wax kale?
Xaqiiqatan waxa weye waa su-aal aada u muhiima oo waad og tahay marka urur la asaasayo waxa weeye dee wax loo asaasay waxa weeye inuu wax ka duwan ururada kale inuu keeno bulshada.
U keeno
Annagu ka dalad ahaan horta waxaan bii'ada ka jirna waa bii'ada muxuu ahaa Somaliland. Runtii waana bii'a aad iyo aad runtii u aaminsan waxbarashadu inay ahmiyad leedahay. Waxyaabahan anagu kusoo kordhinayno inkastoo ay fara badan yihiin, laakiin haddaan kusoo koobo waxaa ka mid a tababarada. Way og tahay wadankii waxa weeyaan dee qof takhasus leh oo maanta tababar leh ama maanta shay ku tababartay oo shaygii si fiican u fahansan runtii waxay maanta ma jirto.
Tababar maxaad uga jeedaa? Ma tababarka macallimiinta mise?
Tababar waxaa jira, Tababar waxbarashada ah in waxa weeye macallimiintii wax dhigaysay iskuul dhigaysay In lagu tababaro waxa weeyaan qaabkii uu u gudbin lahaa macluumaadkii uu hayay uu diyaarin lahaa.
Tayadooda sare loo qaado.
Taasi runtii waa mise gaara weeyaan oo macallinkii lagu tababaro, ardayga laftiisana inuu fursad u helo in duruus iyo casharo aan ahayn kuwa dugsiga loogu dhigo inuu helo oo uu koorsaad iyo waxa weeyaan meelo kalo gaara loogu talagalay In ardayga lagu kabo, lagu kobciyo muxuu ahaa aqoontiisii, oona ardayga ku koobnaan oo keliya taa aqoonta dugsiga dhexe ama secondary-ga aanu ku koobnaane, waxa weeye aqoon kale Oo siyaadaha in ardaygii maskaxdiisa u furta oo waxa ka dhigta qof la socda waxa weeyaan caalamka maanta isbedelaya, waxa weeyaan aaladahan maxaa aadka waxa weeyaan isku bedelaya ee cusub ee mar walba imanaya, in ardaygii loo sheego.
oo siyaada. oo u furta maskax cusub iyo caalam cusub u furta.
Waxyaabaha kale aan kusoo kordhinayna waxaa ka mid ah runtii oo jira in waxa weeyaan iskuuladii privatekii waxa weeyaan ay ogaadaan in ay jirto wasaarad waxbarasho ah oo maamusha, in wasaaraddii waxbarashada iyo annaga dalad ahaan runtii dee ay noo dhexeeyaan muxuu ahaa cilaaqa fiican, oon dadkii tusno inaan private gaara aan ahayne, inaan anagu qudhayno ka wasaaraddii waxbarashada Oo maadaama meesha wasaaradda ka jirto, in anaguna wasaaraddii aanu ka mid nahay, qayb ka mid wasaaraddii aanu nahay.
Yani xiriir aad la leedihiin nidaamka markaa meesha ka jiray. Oo laydin arag dad gaar oo wax gaara wata.
oo arag dad Oo si gaar ah u urursanaya. Runtii waxyaabahan kusoo kordhina waxaa kamid ah, waan kusoo gabagabeynaya, waxa weeyaan safaradan, safarada waxa weeyaan dibadda loo baxayo. Safarada waxaan ka wadaa, maanta waxaan ku nimid Suudaan, safar baan ku nimid. Safarka ku nimid waxa weeyaan inaanu wadankii u furno, in wadankii dadkii la fahansiiyo, dadkii dibadda la fahansiiyo, oo la yidhaha wadan la yidhaha Somaliland baa jira oo bii'adiisu runtii ay tahay bii'a munaasiba ay ku tahay maxaa tacliinta.
Adigoo soo yaro koobaya, waqti weyn hayaa weli.
Saxiix. Waxa weeyaan markaa inaan dibadda ugu soo baxno si aan uga soo faa'iidaysano aqoomaha aqoonta Leeyihiin.
Waad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, adoo iga raaliya, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad 30 ilbiriqsi adigu soo koobto. Maxaad u filaysaa mustaqbalka waxbarashada gaarka leeyahay ee Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan. Insha Allah waxaan filayaa runtii waayahay, caraar badan geli maayo.
Adigoo isoo koobaya, waqtiga ayaa
Waxaan ka filayaa ama waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay halkan laga filayo, annagoo aan ka filayno, bulshadu ka filayso, dowladdu ka filayso, inay gaadhi doonto insha Allah. Dariiqeediina way haysaa.
Aad iyo aad
Marka waxaan filayaa in lagu kabo wixii ka dhiman waxbarashada gaarka ah dhinac kasta, inagoon u kala saarin gaar iyo khaas toona, laakiin waxbarashada si guud, ta gaarka iyo ta caamkaaba, inay meel fiican gaadhi doonto insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Maxamed Aadam oo loo yaqaano Taajir, sidoo kale Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Kheyr oo loo yaqaano Khayre loo yaqaano, ah gudoomiyaha dalada Alfajri iyo agaasimaha dalada Alfajri oo barnaamijka marti nooga humbaha. Si aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale daawadayaal, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin si fiican barnaamijka aad noola socoteen. Tan iyo intan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا. في ملتقى الخير طاب الأنس واكتملا، سعادة ألفة في الله جل علا. السعد حلا وخير الجمع قد وصلا، ضيوفنا مرحبا وألف حيا هلا.